Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Eritrea ayaa si weyn u garab istaagtay ciidanka Tigrayga ee ka dagaalamaya galbeedka, koonfurta iyo barigaba. Xogaha la helay ayaa sheegaya in ciidamada Etoobiya ay dagaalka ku jabeen ugu yaraan taqriiban afar weerar oo Etoobiya cid iyo dhul ah oo ay qaaday in lagu soo jabay. Maxaa keenay? Waxaa la leeyahay waa Eritrea oo hubka casriga u qaybisay ciidamada Tigray iyo xayndaab la xidhay. Muxuu yahay xayndaabka la xidhay? Waan dul istaagaynaa xayndaabka la xidhay ee Eritrea Tigray loo geli waayey, dhufayska ay xidheen, qorshaha weyn ee Eritrea halkaasi ay ka wado ayaan dul istaagaynaa, iyo dowladda Etoobiya oo maanta guddiga fulinta ama golaha wasiiradaba ee Midowda Africa u gudbinaysa cabashadeeda inuu xaalku ku adag yahay, inay damacday jamhadaha inay soo afjarto, inay damacday inay Tigray ka tallaabo qaado, intiiba ay u suurtageli weyday. Difaac adag iyo weerar iyo isdifaac aan inaba caadihayn oo ciidankooda ku hungoobeen oon la geli karin ilaa laga wada hadlana in gobolka Tigray ay ka dhacday. Waan dul istaagaynaa jabka ciidanka Etoobiya gaar. Xogaga Tigray waxay ku andacoonayaan oy weli dirayaan fariin. TPLF waxay tiri dowladda Etoobiya ayaa duulaan nagu ah, annagu difaac baan ku jiraa, gobolkanaga askarigii soo gala ee ciidamada Etoobiya waxay noqonaysaa qubuurihiisii, qubuuraha ciidanka Etoobiya ayuu gobolkani noqonaya. Abiya waa ku hongoobin, annagu faana ma nihin, annagu owele ma nihin, annagu waan hubaysannahay. Waa abiyoo gabi dhaclaynaya oo bareeshar ku kacay. Sidoo kale isla Addis Ababa xaaladda dalka ayaa looga tashanayaa. Abi waa garan laya, doorashana waa isku furay baabkeedii, baabkii dagaalkana waa isku furay. Iyadana waan falanqeynaynaa, dhinacyo ayaan ka fiirinaynaa halkaasi waxa ka soo socda. Sidoo kale khiyaaray dowlad deegaanka Soomaalida, ma siyaasaddii federaalka wax iska beddelay? Ma awoodda Mustafa hoos loo dhigay? Maxaa socdooda ogeyn? Muxuu yahay awood qaybsiga baawarka mucaaradka iyo BB loo qaybinayo ee guddiga doorashooyinka ay Mustafa ma qaybinayo? Dowladdii federaalka ayaa waxay leedahay mucaaradka deegaanka muxuu kaga duwan yahay mucaaradada kale dalka Etoobiya? Waa la yaaban yahay. Dowladda Etoobiya ayaa waxay leedahay baarlamaanka ka soo baxaya dowlad deegaanka waa in mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo loo qaybiyo xisbiga oo doorasho cadaalada la qabto. Arrintaasi markay dhacday, ninkii la dhahayay Ibraahim Dheere waa guddoomiyihii xisbiga VEB ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu 100% ku rajo weyn yahay inuu Mustafe ka guulaysanayo kursiga, inuu noqonayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida doorashada soo socota. Waa sida ay guddiga doorashooyinku ay noogu sharaxeen iyo awood qaybsiga baarlamaanka. Iyadana waan dul istaagaynaa qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo xaaladda Soomaaliya oo aad looga dayrinayo siyaasaddii nimankii isku hayay, waa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka oo xaaladooda cirka sii gelayso. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa guusha weyn ay dowladda Eritrea gaadhay iyo garab istaagga ay u fidisay xoogaga Tigrayga iyo shirqoolka iyo dabinka dowladda Etoobiya ay ku dhacday iyo guuldarrada ciidanka Etoobiya ay gobolka Tigray kala kulmeen. Sida aad ogsoontihiin, sanadadii ugu dambeeyey Tigrayga iyo dowladda Eritrea kulamo ay iyo saaxiibtinimo ay dhisayeen. Waa kaad arkaysa inay xuduudaha ay ballaqeen ee ciidamadu ay isu tallaabayeen, dadku isu tallaabayeen, isbahaysi amni baa la dhisay. Dowladda Etoobiya ayaa waxay leedahay weeraradii aan qaadnay een ku rabnay inaan gobolka Tigray ku gallo Xadkii Tigray waan ka tallaab weyn, diyaaradna hawada ma geli karto Tigrayga oo wax aan magnet waxbaa lagu xidhay, Eritrea ku xidhay. Diyaaradda markaaba waa la qabanaya, dhab, diyaaradda waa lasoo caydhsan, balaayi hawadaaba laga luminayaaba. Kuwo badan baa iska soo daatay iyagoon ogeyn oo webiyada iyo tooga buuraha iskaga dhacay. Kow, ciidamadii galay ee dabaabaadkii cuslaa ee Ruushka iyo Jina iyo balaayo dhan laga keenay, markay lugta Tigrayga saa u geliyaan waa la leefayaa hub ayada. Arrintaasaa inaga dabageyn. Eritrea Tigray heshiisay galeen baa jiray oo ah in xuduudaha Tigrayga la difaaco. Dhulka maqan Tigrayga ayaa yidhi annaga xoreynayna, oo galbeedka bes ah hadda maqanaa. Galbeedkiina waxay sheegeen 60% ay gacanta ku hayaan, laakiin dhulkii kale ayay rabtay Etoobiya inay ka weerarto koonfurta. Hadda dhaawacyada ciidanka Etoobiya ayaa daadsan baa lagu leeyahay raaya oo meelaha lagu dabiibaya. Ciidankii koonfurta galaya bariga waa la leefay. Eritrea hubkeeda casriga iyo shiishiyahanada Eritriyaanka iyo Tigray la tababaray ee halkaasi la geeyey. Waxaa la yidhi taangiga dhaqaaqaba buf waa la qarxinaya. Askarta halaal baa loo togay, dhag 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 dhag, Etoobiya soo kala carartay. Etoobiya marka waxay leedahay Tigrayga waxaa goosanaya Eritrea, hanala soo gaadho. Midnimadii dalka Etoobiya ayaa khatar cadiima ku jirta. Haddaan Etoobiya la soo gaadhin, haddaan si deg dega loogu gurmanin, Etoobiya meel fog ayaa laga raadin, ayuu Abiy Axmed leeyahy. Eritrea ayaana baabi'inaysa, Eritrea ayaana barakicinaysa, Eritrea ayaana qaxinaysa, ayuu leeyahay. Hawshu way adkaatay, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Eritreyana gobolka Tigray way calaamadaysatay inaan Tigray oo dambe la xasuuqo. Dadku waa ehel, Tigrayga iyo Eritriyaanku waa ehel, waa qaraab, waa ilmo Tigray, waa laba wiiloo wada dhashay oo kala irdhoobay, laakiin maanta ogaaday cadowgoodu inuu yahay qolada Oromada iyo inta la socota. Horta meesha Abi waa ku jabay. Maanta guddiga fulinta ama golaha wasiirada ee Midowda Africa, aan dhaho dee waa wasaaradaha arrimaha dibadda, ayaa ku shiraya Addis Ababa. Itoobiyana codsatay baa laleeyahay. Etoobiya waxay gudinaysaa nuqullo ah inay Eritrea soo duushay, inay gobolka waqooyiga la wareegtay, inay doonayso inay halkaasi ka jarto, in iyadoo ay Eritrea noo soo fadhiisato gobolka Axmaarada, inay Eritrea gobolkii Tigrayga ay qaadanayso, in dadka Tigrayga si loo Gabrasiyoon. Maanta wuxuu leeyahay intii aan dadkayga intaan Etoobiya u gacangeliya aan ka tegi laha, Eritrea intaan ku wareejiyo oon hubo inay difaacayaan yaan ka tegi. Itoobiyana taas baa leeliqlaada, taa ayay liqlaada. Waxay leedahay marka Etoobiya si deg deg ha nalooga soo gaadho Eritrea weerarka ay nagu hayso. Eritrea ayaana qabsanaysa, Eritrea ayaana kala diraysa. Marka Etoobiya hadday isku daydo Eritrea inay weerarto, Eritrea Tigray isla socdana waxay weerarayaan Addis Ababa. Marka ama ha la kala joogo ama ha laysku jabo, labadaa waa midun. Abiy marka guddiga fulinta ee Midowda Africa ayuu leeyahay Eritrea hana laga qabto, gacmahaanu taaganay, Eritrea wayna jabisay, dhulkii bay naga qabsatay, madax badan bay naga haysataa, ciidamay haysaa. Jabka ugu culus baa gaadhay militariga Etoobiya. Xaalkuna ikhyaaray aad iyo aad ayuu uma qurux badno. Waxa ka soo socda waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, ma qurux badno, xaalad adag baana ka soo socda, ikhyaaray. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Etoobiya waxa ay baahiyeen xildhiba aandhaho guddiga doorashooyinka Etoobiya NEB loo yaqaano, dadku weli way fahmi layiin. Etoobiya waxay leedahay baawarkii Mustafa waa la dhimay, doorasho loo siman yahay ayaan qabanaynaa. Doorashada cadaaladday sheegayso dowlad deegaanada dalka Etoobiya kama dhacaysa miyaa? Waxay taagan yihiin xildhibaanada hala qaybsano, mucaarad iyo muxaafid, doorasho cadaalada hala galo, tartanka madaxweynaha loo galo. Arrintaasi markay dhacday, ninkii Sheekh Ibraahim Dheere ahaa, waa ninkii u taagnaa xildhibaanka degmada Dhanaan u taagnaa, Ibraahim Dheere Cabdile, wuxuu ku eedeeyey inuu ka horeeyo ayagoo dhan ula yaabay munaafaqadiisa iyo bahashiisu inay cirkaa gaadh, caalamka inay gaadhay. Markaan la yaabay inaan meeshii dhaafi aan ka baqay, aan iska celiyey. Maanta in Cagjar baa soo dhaweystay. Wuxuuba leeyahay aniga Mustafe xilkaan u tartamaynaa, 100% ayaan hubaabile inaan xilka madaxweynaha ku guulaysanay. Waan sugaynaa midkii Mustafa iyo Ibraahim Dheere guulaysta. Dadka kalena waa goobjoogayaal, innagoo dhan goobjoogayaal baana. Khayr barnaamij shar gala, meel fogna gaadhsiiya.
Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan ka tegayaa sidaa nabadgelyo.